Mashaariicihii kala duwanaayay maalmihii ugu dambeysay uu xadhigga ka jiray guddoomiyaha degmada Saylac Xuseen Ila Barkhadle oo weli sii socda ayaa waxaa maantana xadhigga laga jaray sariimad loogu talagalay in ay ku ganacsadaan dadka ku dhaqan degmada Saylac, islamarkaasna ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan degmada Saylac. Ayaa waxaa isagu halkaasi xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo isagu socdaal ku mariyay qaar ka mid ah degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani Saylac si uu usoo indhaindhay xaaladda xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Saylac. Ugu horeyntana waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Xuseen Ila Barkhadle oo isagu faahfaahin ka siiyey qaybaha ay ka kooban tahay sariimadani.
Allahu akbar. Waxay ka koobnaan doontaa dhowr nooc. Dhanka waxaan u talagalnay hilibka, dhankaana waxaan u talagalnay kalluunka. Labadaa meeloo intaana isinkaan ugu talagalnay haddii laba helo weeyi isinka geela iyo isinka. Intana dhexdana waxaan ugu talagalnay wixii qurbada kubadda iyo waxaasa. Mashruucyada iskuul sanadka dhammaaday bay ahaayeen. Insha Allahu wax wadka soo gaarsiina waxay ahayd yaroo dibdhac nagu dhacday bay ahayd oo dhaqaalaha ka yimiday.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo isagu ku ammaanay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Xuseen Ila Barkhadle waxqabadka muuqda uu ka qabtay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani Saylac. Isagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa yidhi:
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Saylac. Dadaal aad u weyn bay muujiyeen xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada. Sariimadan quruxda badan aynu arkayno, horumar weyn baa ka socda degmada. Marka guddoomiyaha iyo golihiisa deegaankaba aad iyo aad baan arrintaa ugu ammaanaya, aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Runtii intii guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanku jireen waxbaa nuuraya, isbeddel baa socda. Marka aad iyo aad baan ugu
Waayahay, waxaa kaloo intaa qaybta kale waxaan soo marnay qaybo kale sidaan kuma deyn.
Markaad eegto waxyaabaha uu ka qabtay guddoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac Xuseen Ila Barkhadle degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmadani Saylac ayaa waxa uu noqonayaa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.